Iyadoo ay muddo kooban inaga xigto wakhtiga ay qabsoomayso doorashada madaxtinimada ee Somaliland, islamarkaasina xisbiyada qaranku si weyn ugu diyaargaroobayaan xilliga ololaha doorashada, ayaa ururka ay ku bahoobeen telefishinada madaxa bannaan ee Siiba waxa ay sheegeen inay qaban doonaan hal dood oo ay ka midaysan yihiin kana bixi doonta dhammaan telefishinadaasi oo dhan.
Iyadoo aa ogtihiin dhammaantiinba in dhowaan ay fooda nagu soo hayso doorashadii madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo qabsoomi doonta 13-ka bisha Noofembar sida loo asteeyey, ayaa baryahanba waxaa socday dadaal loogu jiro sidii loo qaban lahaa dood qaran. Dooddaas waxaa lagu socodsiimayaa saddex musharax ee u tartami doona talada dalka, waxaana doodda qaban doona soo qaban qaaban doona insha Allahu tacaala ururka ay ku midaysan yihiin telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland oo magaciisa la yidhaahdo Siiba. Waxaan runtii u aragnaa inay muhiim tahay in dadka loo soo bandhigo musharaxiinta reer Somaliland maxay ummadda rabaan inay ku hantaan, maxay qabanayaan, fikirkoodu muxuu yahay. Waa lagama maarmaan sida caalamkaba inaynu qabsanno dood qaran oo runtii mataqaana dhammaanba ay ummadda reer Somaliland kaga ku cabirto dareenkooda, iyay dooranayaan, maxay soo dooranayaan. Marka howlahaas baan wadnay baryahanba, iminkana waxaa soo dhawaatay waqtigii la qaban lahaa doodaas. Haddaba ururku wuxuu leeyahay afhayeen, afhayeenkan ku wareejin doonaa insha Allah, idin sheegi doonaa qodobada aanu runtii maanta iskula soo qaadnay iyo wax la qaban doono haddii Ilaah ka dhigo. Waxaan ku bishaaraynaa dhammaantiinba insha Allah inay dhawaan nala socon doontaan annagoo dood aad iyo aad u fiican oo ah dooda caalamka kale u qabana insha Allah dalkeena Somaliland.
Waxa aan jecelahay in aan idiin dulmaro qodobada ugu muhiimsan ee shirkaasi ka soo baxay. Ugu horeyn, shirka waxaa goobjoog ka ahaa 12 telefishan oo ku midaysan ururka Siiba ee telefishinada madaxa bannaan. 12-ka telefishan oo kale ah Universal, Star, Saab, Somnews, Kalsan TV, Somsat, Ariel TV, Bulsho, Goobjoog, RTN, Somali SBS iyo sida oo kalena Somali Cable. 12-ka telefishani waxa ay si rasmiya uga tirsan yihiin ururka Siiba. Dooddu waxa ay ka qabsoomi doontaa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Siduu hore loo sheegayba, waxaa kasoo qaybgeli doona saddexda musharax ee xisbiyada, waxaanay dooddu dhici doontaa bishani 10aad dhexdeeda. Sida oo kalena dooddaasi waxaa si khaasa u qabanaya telefishinada oo aanay cid kale soo tarrixin. Sidaasi daraaddeed waxa aanu daawadayaasha iyo welibana dadka ku xidhan dhammaan telefishinadaasi ugu bishaaraynaynaa in ay la socdaan, dhowaanna aanu iclaamin doonno wakhtiga rasmiga ah ee uu dooddaasi ay ka qabsoomi doonto magaalada Hargeysa. Waxaana si toosa looga daawan doonaa 12-ka telefishin. Guddiyadaas loo saaray waxaa ka mid a waa guddida abaabulka iyo diyaarinta madasha loogu talagalay in doodaasi lagu qabto, iyo guddida farsamada iyo qalabka baahinta loogu talagalay in doodaasi lagu qabto, iyo guddida saddexaad oo ah diyaarinta musharaxiinta iyo mas-uuliyiinta ka soo qeybgeli doona doodaasi insha Allahu tacaala.
Arrintan ayaa meesha ka saaraysa hadalhayn muddadii u dambeysay ku jirtay suuqa oo ahayd in ururo kale iyo tiifiye kale ay qaban doonaan doodani xisbiyada, maadaama ay midoobeen tiifiyadu. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.